Maxamed Farmaajohayo maanta waxaan arkaya magaalada Muqdisho horta si fiican oo maamuus uu siduu sugaya horta kama dhicin. Afar qofood oo xuno oo dee caada qaatayaal ah oo inkaar Alle ku riday oo balaayaa dal xureeye soo wada qora. Soomaalinimo ninkaan ka ogyahay, ninkaani soo ninkii maahan 4ta sano timihiisa ka tacbaday. Ninkaani soo maahan 4 sano inta dalka loo dhiibay ninkii timaha tacbaday. Maxuu noo qabtay? Maxuu noo soo kordhiyey? Farmaajo waxuu qabtay yaa sheegi kara maanta? Waxaad ku ammaani kartaan oo Farmaajo maanta oo qabtay oo diktaateeryada hayn ma noo sheegi kartiin? Farmaajo waa ninkii aan ogeyn ee madaxda ka horreysa ee dalka sida sharafta le xilka ku wareejiyey. Waa ninkii eraboorada u taagnaa, waa ninkii lahay sooma degi kartiin mana duuli kartaan, waa ninkii diidanaayey Hiiraan in loo gurmado dadka reer Hiiraan oo daad qaadayo. Farmaajo waxaynu ku xasuusanaa 5000 oo wiil inuu u watay Eritrea, kuwaasoo rabo dalka Soomaaliya inuu si cinqalaaba ugu qabsado, kuwaasoo la barayay dekedaha Soomaaliya, dekeda Berbera iyo dekeda Boosaaso iyo dekeda Kismaayo iyo dekeda magaalada Muqdisho ayaa hal mar la wada qarxin rabay. Ciyaal baa loo soo tababaray, dhalinyaradii waxaa loo soo tababaray ragga qaarkood, ragga kuwa kufsanaya lasoo tababaray oo rag inay kufsadaan bis dadka siyaasiyiinta inta la qabto, dharka laga siibo, la qaawiyo, la kufsado, video laga duubo, kadibna lagu kalifo wax allaala wixii la yidhaahdo inuu yeelo. Haddii kale bulshadan kugu ceebeynayna. Farmaajo waxaynu ku xasuusanaa inuu guryaha xildhibaanada iyo dadka sanatarada ah guryahooda ayagoo hurdayo inuu sariiraha ciidan ugu korday jiray. Farmaajo waxaynu ku xasuusanaa, Farmaajo waxaan ku xasuusanoo badan baa jiro. Hawiyow, dad caqli la noqdo, dad maskax iyo caqli la noqdo, dad damiir la noqda. Berrina waad cabaanaysiin, maantana waa hor ordaysiin. War Hawiyow, meel isku raaca. War Hawiyow, xigmada yeesha. War Hawiyow, aqli yeesha. Hawiyow, dal xureeya aan daba kacno. Ninkaa dal xureeyaa aan daba kacno. Ninkaa Xasan Shiiqa, Xasan Shiiqa nimanyow aan daba kacno. Ninkaas nin dhaamo anuu dadka kama dhex rako. Ninkaasi nin dhaamo dalka iyo dadka u dhaamo, wallaahi bilaahi tallaahi inuuna meeshaan ku jira. Guryaha bay iska jajabsho. Waxaa jajabiska waxaa waay walxaala toosiyaa, ma ogtahay? Afaarahaas dhadhanna oo hoos hoose ma ogiye. Ninkaas dalka iyo dadka iyo dalka ninka anfacayo waa Xasan Sheekh. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, nin dadka anfacaya dalka waa Xasan Sheekh. Nin ummaddan aabbo u noqon karo waa Xasan Sheekh. Nin ummaddan wada wadi karo waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa nin aanan ummadda la tashto, laakiin talada wanaagsan ka qaato. Laakiin Farmaajo wuxuu ahay nin ciyaalka ay ku dheedheelayaan guryaha. Wax yar Fahad Yaasiin nin la yihahda dalkaba iska maamulo waagoo Farmaajo joogay. Ma Farmaajo la arki jiray? Madaxweyne Xasan Sheekh nin dowladda Xasan Sheekh kala tirsan oo Xasan Sheekh ka horeeya miyaa jiro? Ninka waagiisi nin waxaa Fahad Yaasiin la yihahda magaalada haystay. Maanta muxuu ka yahay ninka la yihahdo hebel, maxaa la yihahdaa ninka hadda haysto nabad sugidda? Ii sheega magaciisa. Mahad Salaad. Mahad Salaad hadda power, awood noocaasa miyuu leeyahay? Waa maya. War Farmaajow, war adeerow, war adeerow, muqayil baa tahay. Marfashkeenu kugu sugayna adeerow, kaala qaacigaan aan garaacanay adeer. Aniga adiguba qaacigeena noola garaacayaa, qaadka dowladda noo qaadayso, marfash baynu samaysanaynaa. Helow dheeho, helow dheeho, helow dheeho, helow dhee aan iska leenaa. Taliya, waxaad meesha ku haysa male, wallaahi bilaahi tallaahi, wax aad hayso oo Alla uunta male. Tacab iyo tiir baanu itugu gelinaa, timaha tacbatay, balaaya Allah kugu riday. 4 sanaan ku sugayna, afartii sana xaad nooga la timid? Food dheer aad samaysatay, food dheer, food dheer, mudana Farmaajo, food dheere. Haye, maxaa kaloo soo kordhis? Balaaya kugu dhacday, xunoo qol ku xirnaay. Maxaa dowladnimo Soomaaliya kusoo kordhisay? Oday xuno jiya dheere, maxaa nagu soo kordhisay? Noo sheeg waxaad qabato dalkan aad uga tagto, noo sheeg. Inkaan Allah kugu riday, ummad iswada haysato ee ku wada jirto 1991. Haye, warkiisii dal aad ka dad aad ka dhalatan wax uma qaban, dadkaa u timidna wax uma qaban, Soomaalina wax uma qaban. Madaxaagaa beeratay, walax dhinaha bac ka buuxsatay, beledkana waa iskaga baxday. Hadda marka waa soo noqotay. Marka inta sano oo aad suuxsaneed xaad soo baratay? Waxaa hadda soo jirayso Farmaajow oo kaa soo horreeya waxay yihiin? Waxaad dhigata, abaalkaad dhigata maanta oo adigu kaa soo horreeya Farmaajo waxay yihiin? Mase Hawiyahan baad barateen? Hawiye waa iska dad iska waxaa waa iska qulub fiican. War dadkan Hawiyahan, wallahi billah, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad walaalnimada jecel, waa dad in la wada noodaada jecel, waa dad aan cuqdad lahayn, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad soo dhaweyn leh, waa dad la noolaasho leh, waa dad waxooda aad la cunayso. Mar Hawiyow kale xaggee laga helaa? Ilahay baa idinku dharshay, adduunka bal wareega, Hawiyow kale arka. War bal nin waa wixiisa la cunaysa, Wixiisa la cunay ahayd, wixiisa wuxuu asugu leeyahay la cunay, gurigiisa la degaysa, badarkiisa lacag toobsanaysa, weliba indhaha faraha ka gelinaysa, waa dilay weliba. Bal ii sheega, Soomaaliya meel kale ay ka jirta ii sheega. Hadda waqooyi dhallinyaradan aad arkaysiina balaayadan afduubta hogaamiyo, gebigood waqooyi ka imaadeen, gebigood waqooyay nooga imaadeen. Maanta ma jiraa wiil koonfur joogo oo waqooyi geyn karo dowladnimada, midnimada Soomaaliya? Ma jiraa? Ma jiraa wiil Soomaaliya oo ama Hawiyaa oo inta baxo tegi kara Hargeyso oo dhalinyaro tashkiilin karo oo calanka Soomaaliya ku beeri karo? Ma jiraa? Annaga waxaa noolagu beeray inaan dadkeena qalqalnee. Bal horta inaad aragti duwan tihiin oo axmaqiin tihiin oo dad sawiraad tihiin oo dad xuno balaayaa oo Ilaahay inkaaroo adduunkan zaa'id ku ah inaad tihiin. Hawiyow, aan wax idiin sheego. Ma jiraa maanta wiil Hawiyaahoo fikir calanka Soomaaliya inta qaada Hargeysa ku beeri karo? Ma jiraa? Adiga waxaa lagugu beeray in wa ina almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. No, qof salaad dukanayo oo sujuudayo halkaas ku dhufee, qof masaajidka salaada ka soo baxay oo istakfirullah, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, halkaas ku dhufee. Aragtidaasaa lagu keeno, waana qaadatay. Adigu waxaad ka iibisay ummadda, Jaalaawiye, maxaad iibisay? Maxaad adduunka geysatay? Balaaya candho weynaa ku dishay oon qax ahayn. Maxaad geysatay oo ku faanaya maanta adduunka? Ii sheeg. Adugu aragti baa lagu dhex keenay, awood baa tahay, yes, lama diidano, awood buuxaa tahay, awood waa tahay, Soomaalida awoodda ugu weyn baa tahay, laakiin aragti ma lihid, inkaarqabaa tahay, aragti ma lihid, lookinsi baa tahay, qof xanuunsan baa tahay. Afartankiina qofo, afartankii afar afartana isku wastiin, lacalaa waaridkii ku yaala kalaab iyo kalaabta ku dhasho qalbaad xunne. War maantay wiil inta baxo Boosaaso inta taga fikrad gey kara ma jiro, wiil Hargeysa fikrad gey kara idinkuma jiro, wiil Kismaayo fikrad gey kara idinkuma jiro. Waxoo dhanna waa laydiin soo raraa. Wax walba waa laydiin soo raraa, waa iska qaadaysiin. Midda araga der Farmaajo guul guul, Farmaajo ku tara hoos may dhowsaa mase huus ay dhowsaa? Huus Farmaajo hoos ay dhowsaa. Raallaw, raallaw, raallaw naader, anigaa xoogaa ookiyaala iga weynaaday, sugsaan dhaan dhehe. Markaan saa idhahda arkaa moogta haa, Farmaajo hoos ay dhowsaa. Raallaw, raallaw naader, oday waayeel aan noqday, ii qaban, ha ii qaban. Marka Hawiyow, ilma adeerayaalow, dhalinyarada Hawiyow, bal urur samaysta, urur samaysta. Soomaalinimadani qof walba, walaalow, Soomaali waa la wadayaha. Annagu Soomaalinimada waxaan iibsana maaha, dhulkaana annaga dhul aan nimid maahane, waa dhul aan u dhalanay. Qof aynu kala gorgortamayno ama qof aynu qancinaynana ma lahan. Qof walbo Soomaaliya waa muwaadin. Wax qof walba oo Soomaaliyana wixiisa anaa lahu buu ku yidhi.